Ma garate? Haddana Omar aaminayna hanala soo hadlo. Xilli hadeertaa lagu soo hadlay ma jiro. He needs supportkiina. Waxaa waa inaa usoo duceysin daasid TikTokna in ani wallahi Omar message u qurxa dhahay, please, haddaa messagekayga lacala aragtid, ha soo gelin TikTok ina sheekada intay ka degeyso, because Soomaalida ayagaa sii waalayaan, qofkii way sii dhibayaan. Hadda sheekada markaas wadanka.
Anaa ku dhahay.
Maya, maya, horta wallaahi aniga kowda hore qalqala igu jirayoo Soomaalida aan maba ma aaminsaneen. Markii safaaradda ay iisoo direen message, waa kuusoo diri doonaa, akhriso, ay ugu dhaheen hiisin, maxaa la dhahaa, meel fiican ku jiraa, soo dowladda way la socotaa. Hadeertaana caseka waxaa lagu wareejiyay, ay ugu dhaheen, Oslo. Weli case numberka wix dhan ay iisoo qoreen numberkiisa. Waxay ugu dhaheen anything aa u baahan tahay, 24 hours numberaa jiro, waa ka wici kartaa, waa ka ogaan kartaa maxaa la dhahaa, xaaladiisa. Laakiin hadda wuxuu dhahay, please, dadka privacygiisa ma rabna inaan sii dhexgalno. Wuu fiican yahay, iska dhaaf u dhahay, no, micnaha like dadkan iska dhaafta other people u dhahay, dad jecel iyo family la jooga. Waana run, everybody familkiisa maanta Ilahay wax naguma keena. Ani haddii wax igu dhaco, walaalahay iyo hooyaday familkayga ii imaanaya, mogtahay? So familkiisa la joogaa. So waxaan dhihi lahaa wuu fiican yahay Omar, please usoo duceeya, duco niiga baahan yahay, wax kaloo niiga baahan yahay malaha. Dadaa maanta soo qoraya wuu dhintay iyo acuudu billah. Ilaahay qofka Ilaahay unbaa dili kara, mogtahay, tiisa maalinku gasho.
Warniyo, qofkii xog hayo oo ninkaas odaga xog ka hayo, horta Umaar ah family wuxuu ka dhashay aad iyo aad isugu dhow, weliba jifa ahaan marka la dhaho. Maanta ma jirto jifo Daarood ama dad kaleeto family ka adag ama isku hiiliya. Family number una waay, number ko waay. Wiilkoodana waa kana, waa daba ordayaan, waa daba socdaan, maalin walbay daba fadhiyaan, hortiisa fadhiyaan, hotel meeshii lagu haya fadhiyaan. Marka dadka kaleeto oo soo galaya u malaynaya ninkan inuu dhibaato ku jirto oo dad haysanin, waxaa rabaa inaan ii sheego, ninkan dad wuu ka dhashay, dad waa leeyahay weliba aad u jecel oo aad iyo aad isugu dhow. Marka taas ka naso. Su-aalaan ku weydiinayaa Cabdicaas ka degay. Amiisha, su-aashaan ku weydiinaya ko waxay tahay, walaalay, maxaa adiga Amiish ahaan ah kugu qasbay inaad safaaradda u aadid, inaad ka walwashid, inaad intaas dhan u martid? Maxaa kugu qasbay, abaayo?
Abo, waxaa igu qasbay habeenkii intuu maxaa la videoga ugu dambeeyo calooshii horey uu dhahay, caawa haddii lii waayo berri, maxaa la dhahaa, caawa waa la dilayaa iyo waxyaabo oo calooshii horey, ma garatay? So habeen adiga 24 hours markaa waaye waa naxay. Waxaan dhahay bal wiilkii saasna wuu dhahee, dardaarankaasna waa ka naxay. So marka waxaan dhahay bal haddii la waayo xogtiisa, safaaradda iyo dadkan bal usoo report garee, bal soo ogow meeshay marayso. Haddii loo tegin, haddii dowladda war ka haynin, bal at least soo report garee, xataa ha ogaadaan, dad ha u diraan. Marka alxamdulilah, hadda iisoo jawaabeen, igu dhaheen waa la ogyahay, waa lala maya. Dadaa waxay soo qorayaan maxaa dharka looga bedeli waaya. Qofka horta adult waa, mogtahay? Hadduu dhaho Cunaayo mana siibaayey, qasab ma kulidiin, mogtahay?
Adult waa.
Omarna ma rabin hal qof bilow aadan mu rabin un usoo gala oo accept his sister, that's the only person who
U dhahay horta saddex shay baan Omar xagga caafimaadka markii la yidhaahdo eenu oga shakinaynaa: in xanuun maskaxiyan uu jira dhimirka, in drugs la siiyey, wax la siiyey. Labadaa baaritaan Omar wuu maray. Tan saddexaadna hadday jirto weeye, waa sixir. Dee daawada sixirkana, Omarow, ninka yirahdo AJ in adeer, ma aha cirbad, ma aha, waa Qur-aanka Kariimka. Taas waxay noqonaysaa optionka saddexaad bay noqonaysaa. Labadaa baaritaan oo labka uu maray Omar, tan jir ahaan loo baaray, in drugs laga baaray, iyo in maskaxi ahaan loo baaray. Dhakhaatiirtan waxaa la ii sheegay, yarka xataa ii sheegay, nasiinaa loo baahan yahay. In adeeru isma gelayso caafimaad baaritaan buu ninkaan aaday, nasiinaa loo baahan yahay iyo taleefon. Ani hadda waxaa la ii sheegay Omar weli in uu baqayo, inuu dadkii qaar xataa gaar ka gaxayo, dadkii inuu diidayo cunadii inuu diiyo. Yarkana waa ii sheegay, ma garatay? Magaalo kale uu kasoo drive gareeyay ugu tegay, ma garatay? In adeer waxaasoo dhan bay mataqaanaa ka hortegaysaa in Omar inta xaaladdu isbedelayso, haddii labadaa baaritaan ay caddaadaan, Omar xag maskaxiyanna wax looga waayo, xagga mataqaanaa jirkiisa iyo wixiisana mataqaanaa drugs laga waayo.
Inaad ka dhex gale. DJ Subeer yuu yahay? Yuu yahay? Waxaan ka wadaa nin noocee ah waa? Qabiilkiisa maba rabin inaan ogaado, qabiilkiisa wax liiga ma gelin. DJ Subeerka laga calacalayo, qof walba leeyahay waraa cudu billahi min shaitaan, yaa waa horta niyo? Waa la yaabana aniga.
Wallahi DJ Subeer horta waa ninkii aan naqaanay oo aan ku baranay inuu mataqaana xalfadaha iyo waxaan ay kala kiciyo.
DJ Subeer. Intuu joogaana?
Right now Hargeysa ku sugan yahay oo business ka sameeyey oo lacag ka sameeyey, business ka sameeyey. Laakiin nin yahow, dee dadku waxay dhahaan waa iska adiga hadal Soomaaliyeed weeye, waxbaa u raacsan iyo saddex angalkii iyo waxbuu taageeraa nin.
Hadda ay gabadha samaysay ama ficilkay samaysay, bulshada caalamka kale way ka dhacdaa inuu qofku wadan u safro oo dalxiis aado. Kadib waxaa laga yaaba qof qofkaa yaqaan inuu meesha ku sugan yahay, qofkii inay caqabad ku dhacdo, qofku wala xiriiraya qofkan wadanku dhalash ahaan kasoo jeedo, meeshuu ka yimi. Waa caadi, family member qofku waa yeelan karaa, asxaab waa yeelan karaa, waa wax caadi ah oo communication oo bini'aadan ka dhexeeya. Gabadhan hadda waxay samaysay waa sida ugu macquulsan ee positive-ka ah qofkiina raadraac loogu heli karo mogta, yani markii si logic ahaan loo fiiriyo, waa sida yani xaqiiqada uu qof walba sameyn lahaa, yani damiir iyo garasho iyo qurbaawnimo iyo experience u leh arrimahan, mataqaana in qofka hadduu safro ay dhib ku dhici karto, si loo xogtiisa loo helo, macluumaad badan looga helo mogta ile qofkan wadan buu degan yahay, baasboor ku leeyahay, muwaadin ka yahay, xaquuq ku leeyahay. Yani waa in qof meesha uu ku sugnaa ama dhibku markaa tabanayay ama xaaladda ku sugnaa garanaya ama raadinaya la helaa. Gabadhan hadda sida ay samaysay waa sida ugu wanaagsan xaqiiqatan. So marka maasha Allah in lagu support gareeyo, in dadka badankoodna ay gabadhan oo kale noqdaan, ay raadiyaan inay la dareemaan xanuunka iyadoo ay dareemaysaa wanaagsan. Yaana loo fahmin inay attention raadinayso, yaana loo fahmin inay wax kala damacsan tahay. That's good about marka waa in lagu support gareeyaa qofkii.
Welina qolka may soo furan, welina qol may soo furan.
Welina that's good.
Marka abaayo, gabdhaha, wiilasha, gabdhaha soo galay cashka dal daraawiish qalbi.
War salaamullaahi AJ, waa ku salaam. War waan dhownahay walaal, aad baan kuu salaamayaa. Waad mahadsan tahay. Akhyaarta meesha saaran aad baan u salaamayaa. Inoo wada hawsha.
Niho waa kala hadlay oo waxaa idhi haddaad iga gaarsiin karto qoyska iga gaarsii inaanan Omar telefon loo dhiibinba. AJ, se waa aragtaa?
Wallahi aniga kuguma raacsani, telefonkiisa inuu haysto waa jeclaan lahaa in adeer.
In adeero, okay, waxaan u dhaha kuu sheegayaa in adeero waxaan kaasi oo mataqaana Illuminati waxbuu ku jiraa, laakiin in adeero aniga ashiin ma samayn karo, wax ma qiyaasi karo, dee ma dambaabi karo, wuxuu sameeya ma aqaan. Laakiin waxaan ku baranay professionalkiisa waa inuu DJ yahay, xalfadaha kala kiciyo, aroosyada iyo meelo badan, iyo waana nin reer Yurub ah, ma garata iyo
MJ.
Aad iyo aad.
Okay, soo gabagabay in adeero, AK baan siinayaa, soo gabagabay in adeer landheer, soo gabagabay.
In adeer waxa kusoo gabeen waxaa weeye ninkaa ka seexda Ninkaa laandheere laandheere dhala weeye, waa caafimaad qabaa, tol iyo ehel baa la joogay, Yurub oo dhan baa looga tegey, North America looga tegey.
Koob cad ha igu noqonine.
Waxaan dhihi lahaa Soomaaliya u duceeya, waxaan iyo kutukuteentan iyo jaamacadan iyo viewska raadiskan iyo iska daa ilma adeeryaalo. Amiishan aad baan u salaamaya gabadhaa, waa jeclay gabadhaa.
Haga bixin, haga tegin, haga tegin, waan kugu soo celinaa, haga tegin. Ilma adeero, shaashada garaaca uu ku dhegeysaa qolka AK Joker, ku soco.
Wari horta ku salaamaya AJ iyo dhammaan asxaabta meesha saaran inta daawanaysa. Iyo horta arrinka Umar muxuu soo hadli waayey baan rabaa inaan wax yar ka yaraacdo. Horta waa inaa qofka biniaadanka xisaabtamaa, dadka Ilaahay caqligu siiyey. Ninkaas nin dhalinyaraa weeye. Horta Ilaahay caafiyo, caafimaadkiisa Ilaahay u soo celiyo. Adduunka wax caafimaadka shay ugu qaalisan, laakiin muxuu soo hadli waayey? Ma dhib baa ku dhacday? Bay dadku inta badan niyad oogsanayaan. Horta Umar haddii wax ku dhaceen, Umar ehel buu leeyahay, ayagaa soo hadli lahaa oo dhihi lahaa war ninkii mahayno kow. Marka haddaysan ehelkii soo hadlin, faamilkii soo hadlin, that means waxa weeye dee ninkii waa la dabiibayaa, xaaladiisuna waxa weeye haddee gacan bay ku jirtaa, ehelkiisa la jooga. Marka muhiim maaha ama khasab maaha inuu isagu dee maalin walba uu kaamarada soo hor fadhiisto, khasab maaha. Marka haddii aan arki lahayn ehel Omarka, Omar ehelkiisa oo leh ninkii mahayno gacan kuma jiro, waxbaan oran karnaa. Laakiin ehelkii waxa weeye ma soo hadlin. Mana waxa weeye wax commentina kama hayno. Marka Omar xaaladiisu inay waxa weeye fiican tahay, saas dadku ha ku qoobaan. Waxaaba ma ogtahay inuu isagu soo hadlo iyo dadku inay views ka raadiyaan, inay macno badan ma keenayso. Qofku inuu xisaabtamaa loo baahan yahay. Qofku hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, ehel buu leeyahay, walaal leeyahay, inagoo dhan ba ehelkiisa nin Soomaaliyeed wey. Laakiin ehelka ugu dhow ilaa hadda fiideo ma soo duubin oo ma dhihin ninkii waxbaa ku dhacay. Horta taasaasaan ka leeyahay. Tan labaad oo ah, niyow, su-aal kale hadda ninkaan daba dhigtay. Niyow, who is DJ Subeer? Weliba DJ Subeer waa nin dee anigu intaan ka arkay DJ musigyada iyo waxaas maaragtay garaaca. Haddeerna u diga rogtay dhinaca ganacsiga oo hadda magaalada Hargeysa ku nool. Laakiin niyo anigu mid baan oran lahaa. Horta oran maayo de waxaa lagu sheegaya waa yahay oo anigu muxuu de caalam qayb may qofka biniaadanka hadalka afka ka soo baxay waa inuu kontroolaa, waa laga yaabaa inaad dembi ku geshid. Laakiin anigu haddii ninkaasi uu ina maqlaayo, waxaan oran lahaa Tuhun baa jira. DJ Subeerow, hadda ka horna hadal baa jira TikTok wareegaya uu yiri sideed qof baa ka mid ah. Waxaa u malaynayaa hadda AJO Soomaalidu waxay tiraahdaa hilmaam hadal kuma jiro. Hadda haddii maanta shirkad aad ka shaqaysid, dad baa la shaqaysaa, aniga ama wasiirka oo banaanka jooga ma ogaan karno dadka meesha ka shaqeeya, laakiin adigu waa ogtahay dabcan dee meesha waa kala shaqaysaa. Marka dee Zubeer laftiisa arrinkaas waa inuu maaragtay dad kala hadlaa, iska baryeelaha haddaysan jirin. Waa nin dhalinyara oo iska farxaanaya waan arkay, laakiin tuhunku waa iska jiraa, dadkuna aad bay tuhmayaan. Ilaahayna ummadda Soomaaliyeed waxaan u baryayaa waxaan iyo shartooda Ilaahay inuu ka hayo, Ilaahay inuu Soomaali Ha, Ilaahay inuu Soomaali Ah, ku soco.
Kugu soo celinaa. AK Joker. Kugu soo celinaa Landheere. Maxamed, soo dhawo bow.
Walaal, aad baan ku salaamayaa AJO, asxaabtana aad baan u salaamayaa.
Waa kaa qaada bow, haye, soo dhawo.
Niyahow, horta niyahow, anugu hal su-aal baan idin weydiin lahaayo. De ninka odayga haddii baaritaano caafimaad lagu hayo hadda, how many days buu ku jiraa isbitaalka? Kole 3 days.
Intee joogtaa bow? Waa sida baranaynaa.
Walaale, waxaan joogaa South Africa. Dawaa is naqaanaa, in badan baa video alada soo sameeyayo. Koley haddaa gudaha iisii gashaa garanaysa.
Inaad ero gacan waa duqoobeen. Maxamedow, waa duqoobay inaad ero inaad soo gasho waa duqoobay, waa dacaawi. Okay, soo dhawo bow.
Ah, walaal, waa dhowahay. Marka niyahow, haddii ninka Omar saaxiibow dee muxuu ahaa xaqiiq ay tahay oo lagu sameynayo baaritaano caafimaad, de kole hadda how many days uu ku jira isbitaalka? Waa 3 days. 3 daysna dee baaritaano caafimaad waa lagu sameyn lahaayo. Marka dee baaritaanka caafimaadkuna sidaa ognahay wuxuu qaadanayaa waa one day ama one day xitaa ka yar. Marka de kolley xaqiiqda Ilahay baa naga garanaya. Kolley ninkaas waaqaca dhabta uu ku sugan yahayna niyahow, kolley anagoo iska malaawaal baa haynaay, waaqaca dhabta uu ku sugan yahay Ilahay un baa garanaya. Waayo dadku hadda waxay leeyihin haddii aanu soo booqanno ehelkiiba banaanka fadhiyo aan noo ogolayn. Marka haddii aysan waxba jirin oo de waxa uu Omar uu sheegaya aysan waxba ka jirin, ehelku sooma fasixi lahayn dadka Soomaaliyeed u socda ninka odayga. Marka kolley waxun baa jira walaalow, se anuu isleeyahay.
Okay, Bamuud Eagle, hal mar abbaaya siinayaa oo nagu soo celinayaa. Amiishna inay qaato. Samsam baa soo qabso, hadal Samsam.
Ha, asalaamu calaykum AJ.
Wacalaykum asalaam. Baa intee joogtaa? Daa hore ku weydiin igana lahow.
Aniga waxaan joogaa magaalada Oslo aan deganahay.
Oslo, soo dhawo.
Markaa si kale isugu kaa tilmaamana, waxaan ka mid ahay bahda meediyahii hore, social mediaha ma aha, dadkii kasoo shaqeeyey.
Waxaan rabaa inaan ii sheego abu waxaan ka hadlayna waxay tahay nimanyow, wiilkan walaalkeena ka hadlaynaa. Sundus, thank you. Sundusina, thank you abaayo. Waa ujeediina umalaynaya abaayadeen waxay la hadashay safaaradda. Safaaradda markay la hadashay, safaaradda waxay tiri wiilkaas waa fiican yahay, arrintiisana waa maqlayseen. Marka ka fadhiista.
Salaama shaqada ku Laabanaa jira haystay. Marka insha Allah hadda wuu imaanaya. Thank you, brother.
Rooyaan, thank you walaalkay qaaliga, thank you abu, soo dhawow. Yaa kale too ku xigo? Marka maxaa usoo furtay meeshan? Waxaa dadkan u sheegay ninkaas inuu fiican yahay, inuu wax walba wanaag i jirto. Wasiir Jubal, wasiiraa soo galay.
Siyaaro astaan siyaaro airportka geesa amiishay meeshii maxaa ka soo kordhay?
Maya, aadbadaa waxay leeyihiin airportka maxaa loo keeno? Airportka dhakhtarka ilaa uu approve ku dhaho, you can leave, you have to wax walba wuxuu ku socdaa sharci iyo waqti iyo Soomaalida bababa isku ordayaan. Everything waxa waaye waqti uu leeyahay, waqti ilaa uu dhakhtarka ku fasaxo, you cannot leave. Waana run oo qof maxaa la dhahaa in la sugo waaye dhakhtarka waraaqda uu dhaho discharge, xilligaasaa baxaysaa, ma garatay?
Laafkudhiglo hadlaya maanta kow igu horeyso. Wasiiro horta sheeka kaa dhexgelinaa. Laafkudhiglo mud gala buu.
Sida.
Niyow, horta sheeka waxaa soo baxday yaantan oo ciddii Cumarka ahayd inay gabdhaha intay soo qabtaan qolalka ay ku tugtugsadaan, ma fahante? Ma fahante?
Waa gartay, inaa lillahi.
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sheekada soo baxday.
Waana ceebayaa marka Allah ka dhigay.
Weligay Weligay Allah ma aragtay anoo gabar qof ii saarantaa dhaha gabadhan waxa la taageero, gabadhan ciddaas waxa la sii dhaha, ma aragtay?
May, xaasha lilah, may.
Weligay intaasaan ku jiraaye qof iga views badan ma lahan, weligay ma dhihin. Famigaa ka xishoon jiray. Intaas waxaan diidanaa inay intay qabiilkeeda sheegato, lafteeda sheegato oo la yidhahdo AJO maxaasaa noogu samaynaysaa?
Fahantay? Laakiin hadda waxaa bilaabatay sheekadaas. Gabdho badan waxaa arkaysa oo familka anigoo maarata soo qabanayo oo maaragtay inta lacag looga aruurinayo. So haddaa aragtid, waxaa waaye hayga xanaaqin.
Niyo ejoyo in adeerow, arrintaasna xalayna nin reer siyaara ii dhiibay dacwaddaas oo weliba Cumar Xamuuda. Niyo wasiira wuxuu yidhi arrintasaa jirto. Niyo dacwaddaani aad bay usoo badanaysaa oo mataqaanaa nimankan koombooyinka wato. Niyo mideeda kale, sheekada hadda koomboda ka tagtay baafay maraysaa, baaf.
Oday weyn ba hadda wuxuu bilaabay inuu intuu baxo gabdhaha maar intuu familka soo wici lahaa, dhihi lahaa, "Niyow, saan saan baa jirto." Gabdhaha qolalka intuu u furo yiraahd, "Maxaa lacagtan 10 kan $100 ku qor, kan $100 ku qor, kan $100 ku qor." Marka waxaa arkaysaa anigoo maaragtay Soomaali o dhan 100 $100 ku qoraayo. Marka taas wallahi billahi tallahi ma dhow. War gabadhii ani cidahayga ahow oo maar dhibaataysanay waa ii imaan kartaa. Ballan waxaa igu ah Soomaali Maxamed oo dhan wax ku aruurisaa. Ku soco, ku soco abaayan, waa la hadlaynaa arrinta Cumara kusoo noqonaynaa. Saaxiib, inaan Cumar ka dhex gala ma rabi. Waxaan usoo furnay qolkan inaan ii sheegno Cumar Barbar waa fiican yahay, Cumar Barbar waa nabad qabaa. Cumar Barbar abaaya la hadashay, message usoo dirteen safaaraddii. Cumar Barbar familkiisa baa ka taxadaray, Ilaahay baa ka taxadaray. Kow, familkiisa baa ka taxadareen. Wax uu maanta annaga nooga baahan yahay oo TikTokley dadka kaleeto ma jirto. Marka walaalayaal, waa ka fadhiista arrintaas. Arrintaas waxaa ka seexatiin adinka, waxaa ka qaadeen cunugaaga adoo haysto, gacantaada ku haysto kale kasoo dhiga. Ninkaas odaga ah Ilaahay baa ka taxadaray. Famil wuxuu ka dhashay oo adag buu ka dhashay oo haysto uu ka dhashay. Marka ogaada taas. Anigana ballan waxa waa inaan raadiyo, aan ogaado wax kale. Maxaan igu haray intaa ka bixinan meeshan?
Niyo horta ejeyo, niyo casino, maasha Allah. Horta niyo ninka waa u duceynaynaa, Ilaahay subxaana watacaala inuu caafimaad siiyo. Gabadha walaashii Amiishna, maasha Allah, aad bay u dadaashay. Inuu adigana maasha Allah waa ka dhiidhisay shalay iyo daraadii ayaamahan dhan arrintiisa aad iyo aad. Weli barnaamij aan daawanaya niyo anoo mashquula waxay rahaa, safar baan ku jiray. Gabadhii aad wareysanaysay, maasha Allah, tiri ninkii waa fiican yahay, faamilka dhan baa ag joogo. Niyo aniga AJ mid baan dhihi lahaa, nin waxay soo kordhinaysa male dadka. Horta niyow waxaan ognahay dadka social media ku jira, niyow qofka xanuunsanba ruwaayad bay u haystaanba, jacaylka ma aha. Feri inay ogaadaan caafimaadkiisa iyo siduu yahay iyo hadda waxaan dad mudaahiraadaya iyo mataqaanaa ku hayo dili waayo waa lay qashay. Maxaa waxay ka dhiganayaan mataqaanaa barnaamijba. War Omar waxba uma haysaan, Omar u duceeya oo keli ma ag joogtaan.
Abta ku salaamaya adiga eje wasiirka dhammaantiin.
Abta wax kaa qaada, soo dhow. Wax soo galay, Ilaahay baa soo galay.
AJ family, arrinkaa fikirkay ma ka dhibtaa?
Abti muud noo gal, khayr Allah ku sii abti. Waxaa weye Jarnaal Siciid Doore soconay wey, jarnaalkiyo soconaya soo galay.
Niga ega Joker miyaana ama qof kale waa?
Eki Joker wey, ha.
Anigu AJ ku salaamaya AJ.
Ha.
Adoo reer Cabdulcayn aan kuu jeeday, tugiyo tuuga dhalay. Reer Cabdulcayn.